Aniga sheekhaalaan ahay, maamulkii Koonfur Galbeed xildhibaanada ugu horreeyaan ka mid ahaa, dadkii doortay Cabdicasiisaan ka mid ahaa. Aniga Ismaacaati iyo Cabdiwaase xildhibaanada hore koowaadaan ahayn. Haddana waxaan ka mid ahaa wasiiradii uu magacaabay Cabdicasiis hadda waqtigiisa dhammaaday ayaan ka mid ahaa. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda deegaankaan ahaa. Waxaa saak markaan waxaan deganahay xaafadan la yidhahdo Wadajir oo ilmahay ay degan yihiin. Saak marka waagu bari waxaan arkay duulaan, anaaba saaka yaabayba. Waxaan dhahay, waa xaggee? Waxaa la guriga waxaa lagu socdaa Cabdicaso yaa la weerara. Anaaba yaabayba. Marka waxaa meesha ka muuqdo colaad yaa muuqato, ifafaalo colaada muuqato. Madaxweynaha xilligiis imaaday waxaan leeyahay, dhibaatadan meesha ka socoto adiga aabbaha u noqonin. Xildhibaanada hadda mandate-ka haysto, isaga hadda mandate-kiisa waa dhammaadayba, isaga mandate-kiisa waa dhammaaday, laakiin xildhibaanada mandate haystaan, xildhibaanada baaqaan u dira. Waxaan leeyahay, dadkiina badbaadiya oo dalkan doorasho ha galo. Dadkiina badbaadiya. Haddii maanta dad ku dhinto, idinka la idin weydiina beri ka maalin, ilaa idinka xildhibaanada, ilaa idinka hadda xildhibaanada hadda ahe. Annaga xilligeeni si doonta ha lagu yimaado, si doonta ha u dhacdo, laakiin anaga doorashadaan suubinay. Waxaan dooranay 4 sano mandate ah. Cabdicasiis mandatekiis waa dhammaaday, 19-kii bishii Disembar ku ekaa. Maanta madaxweyne ma aha. Waxaa maanta meesha madaxweyne ka ah oo xilka qaban karo haddii guddoomiye baarlamaan uu jiro. Haddii guddoomiye baarlamaan uusan jirinna, guddoomiye ku-xigeenka xilka qaban karo. Waxaa maanta haysto waa baarlamaanka waay. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa, anaga waxaan codsanaynaa maca dowladda dhexe, waxaan codsanaynaa arrintan in la soo fargeliyo. Waxaa kale oo aan la yaabannahay airportka in la xirto oo siyaasiyiintii deegaankan u dhashay la yidhaahdo ma imaan karaan. Waa wax lala yaabo waay, waa col, waa colaad la abuuray waay. Dadka musharaxiinta Xamar joogo ha loo fasaxo inay yimaadaan. Adiga aad joogtin tartan laguma diidane, adigan tartanka gal. Xildhibaanadaada oo hadda aad meesha kuu joogan ku tartan, ma lagu diidayo dowladnimada noocaasaba. Adigan tartanka gal, haddaa heshina waa okay, waa lagula shaqaynaa. Haddaad weysidna adna waad baxaysaa. Laakiin mana tartamayo, xoogan ku haysanaa, ma soconayso, ma soconayso, taas ma soconayso. Daba annaga deegaankaan degannahay, aniga gaar ahaan waxaan deganahay meel yidhahdo Hobashoole. Aniga waxaan ku dhashay meel yidhahdo Hobashoole. Anaa ku dhashay, aabbahay ku dhashay, aabihiisa ku dhashay, ilaa shan fac. Ana dadkan yaan beer u jira. Aniga meel kale kama imaanin, dhulkaan deganahay. Xildhibaanada horena waan ahaa, wasiiradii horena hadda waan ka mid ahay. Fadlan waxaan codsanaynaa madaxweyne xilligiisa dhammaaday, waxaan ka codsanaynaa dagaalkan socdo inuu joojiyo. Dagaalku muxuu ku istaagi karaa? Doorasho in la qabto. Waxaan doorasho een oo xal ah ma jirto. Cid maanta isdagaalsan oo Digil Mirifle ah ama Dir iyo Daarood ama Hawiye kale iyo magaciisi oo degan Koonfur Galbeed ma jirto. Maanta dagaal ma jiro. Waxaa la isku haysto waa mandate-ka oo dhammaaday. Doorasho gal ima galaayo waayo. Waxaan codsanaynaa oo cod dheer ku leenahay inaad doorasho qabatid. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa iyo beesha caalamka inay arrintan ka taagan Baydhabo oo xaruntii ah inay soo fargeliyaan. Aad u mahadsantihiin odayaashiina meesha joogo. Salaamu.